Kulanti wanaagsan, daawadayaal. War degdega: ciidamada Israa'iiliyiinta oo weerar ku qaaday isbitaal weyn oo ku yaala Gaza ayaa waxa ay ku dileen afar ka tirsan wariyayaashii halkaa ka howlgelayay. Magacyadooda iyo weliba wakaaladaha wararka ay u shaqeeyaan ayaynu xubinta koobaad idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib muddo 15 maalmooda ka hor markii ciidamada Israa'iiliyiintu ay dhowr wariye oo Aljaziira u shaqaynayey ay halkaa ay Gaza ku dileen, uu ka mid ahaa Naasir Ashariif. Waa xubinta koowaad ee barnaamijkeenna. 11 ka tirsan gaadiidka gaashaaman ee Israa'iil iyo in ka badan 60 askari ayaa lagu soo warramayaa gudaha inay u galeen dalka Syria, halkaasoo howlgallo ay ka wadaan. Wadamada Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa waxa ay la shirayaan saacadaha nagu soo foolle dowladda dalka Iiraan. Qodobada waaweyn ee lagu jeexjeexayo shirkaas ayaanu xubinta ugu dambaysa inkaga dabageyn doonaa. Taariikhduna waa 25-ka bisha sideedaad sanadka 2025-ka. Warkaa degdega kusoo dhawaada, daawadayaal.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaniska arag, MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Isku soo noqod wanaagsan, khiyaare. Haddaba aynu ku bilowna. Ciidamada Israa'iil ayaa xilliga barnaamijkan aynu duubayno oo saacadda boqortooyada Ingiriisku ay ku aadan tahay 10-kii iyo barkii subaxnimo ayay waxa ay weerar ku qaadeen isbitaalka weyn ee Khan Yunis ku yaala ee Nasir Hospital, halkaas oo ay ciidamadu weerarkii ay qaadeen ay ku dileen afar ka tirsan bahda warbaahinta iyo 14 kale oo la sheegay bulshada rayidka inay ka mid yihiin, dhaawac fara badanna uu jiro. Garo waa war degdega oo in yar ka hor saxaafadda hadda lasoo geliyey. Haddaba wariyayaashan afarta ayaa la sheegay in ay kala yihiin Xusni Almasri oo ah photo journalist, islamar ahaantaasna wakaaladda wararka ee Reuters u shaqeeya, Maxamed Salaam oo asaguna ah photo sawir qaade Aljaziira u shaqeeya, Maryan Abudaqa oo iyaduna ah markaas gabar journalist ah oo warbaahin fara badan u shaqeysa sida Independent, The Independent iyo weliba Associated Press ayay u shaqeysaa, iyo weliba Muscab Abutah oo markaas isaguna ah journalist u shaqeeya ama u shaqeyn jiraan idhaahda kulligood maadaama ay dhinteen NBC Network. So waa Muxsin Almasri oo wakaaladda wararka Reuters u shaqeeya, Maxamed Salmaan oo wakaaladda photo journalist ah, Maryan Abudaqa oo iyaduna ah markaas gabar u shaqeysa warbaahin kala duwan, iyo weliba Muscab Abutaha oo isaguna NBC u shaqeeya network. Afartaas wariye ayaa lagu soo warramayaa haatan in ay markaas la xaqiijiyey geeridooda, meesha 14 kale oo ka tirsan bulshada rayidkaana lagu dilay duqeymahaas isdaba joogga ah oo la sheegay inay laba weeraroo isku xiga ay ahaayeen, iyo weliba sidoo kale bulsho fara badan oo kalena markaas ay ku dhaawacmeen. Dhaawacaas ayaa caynba cayna oo la saadaalinayaa inay tirada dhimashadu intaas ay kasii badan karto. Daawadayaal, 15 maalmood ka hor ayay ahayd markii ciidamada Israa'iiliyiintu sidoo kale shan wariyaal oo ka tirsan Aljaziira ay dileen, oo ka mid ahaa wariyihii caanka ahaa ee ahaa indhaha iyo dhagaha shacabka reer Falastiin, oo markaa caalamka oo dhan uu ka dhiidhiyey, Naasir Ashariif, oo markaa isagoo laba ubad oo yar yara iyo xaas ifka kaga tegey, xilli Israa'iil ay qorsheynaysa in ay weerar kusoo qaado magaalada Gaza City, oo haatan weerarkaas ay duleedkeeda ay joogaan, islamar ahaantaasna lagu eedeeyey Israa'iil ujeedada ay u samaynaysa arrintaanu inay tahay oo keliya, waa sida hadalka loo dhigaya, in ay rabto markaas in aan wax wara uusan kasoo bixinin oo caalamka uusan ogaaninin weerarada ay halkaa ka fulinayaan. Sidaa awgeedna loo khaarajiyey waryahan iyo kuwii ka horreeyey. Israa'iil ayaa xilliga haatan barnaamijkan loo duubayna ilaa haatan wax war aan laga haynin oo ku saabsan weerarkaas ugu dambeeyey, waxaana saxaafadda caalamka, gaar ahaanta reer galbeedka, lagu eedeynayaa in ay markaa markii Falastiiniyiinta warbaahintooda, shaqaalaha warbaahinta Falastiiniyiinta marka la dilo.
Oo inaysan dal iyo heello ka lahayn, laakiin markii qof kale la dila ay buunbuuniyaan oo cirka ay geeyaan. Waxaana la leeyahay arrinta Israa'iil ay samaysay ee wariyayaashii ay khaarijisay ee Anas Shariif uu ka mid ahaa, waxaa dhacaysa ayaa la leeyahay ama dhici karta mustaqbalka dhow wariyayaasha reer galbeedku marka ay tagaan goobaha dagaalka in lagu eedeeyo in ay markaas falal dembiyeed ay lug ku lahaayeen, iyadoo wax caddayna lasoo bandhigin, dabadeedna la dila, taas oo halis weyn keenaysa. Sidaas awgeedna loo baahan yahay inay ka dhidhiyaan waxa warbaahinta, shaqaalaha warbaahinta ee reer Falastiin lagu samaynayo. Wariyaashii ugu badnaa ayay Israa'iil ku dishay marinka Gaza dagaaladii dunida gelgelay oo dhan marka la eego, sidii dagaalkii Vietnam, Ciraaq, Afghanistan iyo kuwa kale ee ka dambeeyey intaba, sida Libiya oo kale. Wariyaashii ugu badnaa ayaa lagu dilay. Arrintaasna waxaa la leeyahay waxaa la rabaa in dhagaha iyo indhaha la tiro dunida oo Gaza waxa ka dhacaya aan haba yaraatee lasoo gudbinin. Dhinaca kale, daawadayaal, Israa'iil ayaa gebi ahaanba mamnuucday wariyayaasha madaxa bannaan inay Gaza tagaan oo ay kasoo warramaan sida ay wax u dhacayaan. Mararka qaarkood wariyayaal ayay geeyaan ayaga markaas dhinacooda u janjeera oo ayagu ay markaas la socdaan, meelaha la rabo oo keliya ayaana la tusaa. Dabadeedna waxaa la yidhaahdaa xaaladdu waa waxa weeye meel wanaagsan ayay maraysaa, Israa'iil been baa laga sheegaya. Intaas ayaan uga baxaynaa, daawadayaal, warkaa deg deg ah. Qaybta dambe ayaan dib ugu soo noqon doonaa anagoo isha marin doona wax allaale iyo wixii warar oo kusoo kordhay wariyayaashaas la dilay iyo weerarka halkaa ka dhacay. Dowladaha ugu tunka weyn ee saddexda ah ee dalalka ee qaaradda Yurub, waa Jarmalka, Ingiriiska iyo Faransiiska, ayaa maalinta berrita ah la ballansan in ay markaas Geneva kula kulmaan dowladda dalka Iiraan wafdi ka socda, halkaas oo waxyaalaha looga wada hadlaya ay yihiin, ayaa la yiri, uguna waawen yihiin cunaqabataynta sidii loogaga qaadi lahaa Iiraan iyo weliba arrimaha nuclearka. Labada qodob ayaa ugu waaweyn arrinta halkaa lagu jarjarayo ama loogaga wada hadlayo. Mana aha kulankii koowaad, laakiin kan wadamada Yurub ayaa wata oo doonaya markaas inay Iiraan kala xaajoodaan nuclearkeeda, sidii ayadana cunaqabataynta looga qaadi lahaa oo labadaas la isku weydaarsan lahaa. Wixii kusoo kordha warkaa berito marka uu dhaco shirkaas marka uu dhaco ayaanu idinla socodsiin doonaa. Dhinaca kale, jariirada caanka ee Haaretz ayaa waxa ay qoraysaa ciidamada Israa'iiliyiintu ee dhulku infantryga la yidhaahda inay gudaha u galeen dalka Syria muddo dheer kadib, isla mar ahaantaasna ay gudaha u galeen Beit Jiniin area la yidhaahdo oo markaas galbeedka dalka Syria ku taala. Waxaana lagu soo warramayaa haatan inay kulaalayaan duleedka magaalada Dimashq inay kulaalayaan ayaa lagu soo warramaya. Ciidamadaas ayaa la sheegay tiradooda inay tahay 60 askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiinta, isla mar ahaantaasna watay gaadiidka gaashaaman ee caynba caynka oo 11 tiradooda lagu sheegay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxweynaha ku-meel gaarka ee Syria ee horey u ahaa argagixisada weyn ee Maraykanku 110-ka milyan uu madaxiisa ku baadigoobayey, laakiin haatan aada loo soo dhoweynayo, uu sheegay markaas in wadaxaajoodka u dhexeeya dowladda dalka Syria iyo xukuumadda Israa'iil inuu aada usoo wanaagsanaanayo, isla mar ahaantaasna kulamo aad iyo aad tayadooda u sarreysa dhowaan la qaban doono. Daawadayaal, haatan waxaynu isha deg deg u marinaynaa wax allaaliya waxay kusoo kordhay weerarkan ciidamada Israa'iiliyiintu haatan ay fuliyeen. Waa hagaag. Reuters ayaa waxa ay sheegaysaa 12 daqiiqa ka hor ayay waxa ay sheegaysaa, waa intaana barnaamijkan bilaabina, mid ka mid ah wariyayaasheedii in la dilay. Waa anagii haatan soo sheegnay. Warkaas ayay haatan ay qoraysaa Reuters. Haddii aynu eegno Aljazeera, daawadayaal, haddii aynu iyadana aynu eegno Aljazeera ayaa aada ugaga faalloonaysa oo ka warramaysa dilalka wariyayaashan. Waxa ayna qoraysaa afar wariye in la dilay oo wariyaashii haatan idiin sheegay, 14 kaloo Falastiinina la laayay, isla mar ahaantaasna weerar cirka ah oo ciidamada Israa'iiliintu ay fuliyeen markaa dadkaas lagu laayay kulligood. Goobtuna haatan xaalad adag ay ka taagan tahay. Waa intaas waxa Aljazeera ay qorayso. Mar qore ii dulqaado, waxaan eegayaa jariiradan afka dheer ee Haaretz haddii aynu eegno. Waa hagaag. Waayahay, daawadayaal, Haaretz waxa arrintaa ku saabsan ay qoraysaa xilligan ma jirto. Intaas ayuu barnaamijkeenu ku eegyahay, khiyaaray. See wararkan degdega iyo kuwa kaleanu soo daynay barnaamijyada arrimaha bulshada midna idiin seeginin, fadlan Brit Somali TV ku xirta, gambaleelkana furta, san idinkana waxba idiin seeginin, annakuna tiradiina iyo tiyadiina ugu faano. Kaala iska arag, nabadgelyo.